Gacmaha kortaag. Soo joos. Dhig boorsada. Boobsii dhig. Fur shisheerka. Siibadda. Waraa siibadda boorsada. Wax kale maa ku jir boorsada?
Waraa, mukuleesh maxaa ku samey rabay? Intee u wadi?
Wallaahi tali meel ma wadin, xaafadda lee geysan lahaa oo korsan lahaa.
Ako kor.
Taliya dee korriin yacni barbaarin cuntaan siin lahaa guriga yacni xanaaneyn lahaa.
Ah. Qalad aa u faham.
Fiiri, yaanyuurta boorso u gelis qarax ama halkii u wadi?
Inaan gadaa rabay.
Ya, waa gadri waa. Oo yaanyuur ayaa wax u falaya.
Gabdhaha reer
Anaa garti. Ninkaa inuu qalo oo jarjaro oo maqaayadaha ka iibin jiro.
Fiiri taliya, waxaa ka fikiraysa dhan waa khalad. Aan bisadaha waxaa ka gadaa gabdhaha reer magaalka ka gadaa. Horta taariikhdeeda rabaa inaan idinka sheekeeyo. Ani 4 sano ka hor jaamacad ka baxay, wax shaqa markaa waaye. Maalin maalmaha ka mid ah anoo YouTube-ka iska dhageysanaya, ninaa waxaa maqlay wuxuu dhahay fursadaha dhinacyadaaday yaalaan. Marka maskaxdaada ka shaqaysay. Markaas markuu saa dhahay, ani midigaa fiiriyey, bisadaa arkay. Kadibna bidaxaa fiiriyey, buugga arkay. Markaasaa waxaa maskaxdeeda ka shaqaysay, waxay ku soo dhacday inaa buug qoro. Buugganaa qoray. Bisadayda waan ku jeclahay. Buug waxaa ka hadlayaa inaa gabdhaha aan bisada jeclaysiiyo. Macnaha gabadha bisada haddii inay kolkoolisto reer magaalnimaa ku jirto. Gabadha bisada mar walbo moor ay gabadhu bisada jeceshahay oo moor ay jacaylka wax ka taqaan. Mar walbo ay romantic sii noqoto oo mar walbo bisada ay kolkoolisto. Marka gabadhu hadday bisada xanaaneyn karto, nin way xanaaneyn kartaa. Haddii ay korin karto bisada, ilmaheedana way korin kartaa. Xataa bisada hadday gabadha isku soo sawirto iyadoo dhunkanaysa ee nimanka arkaan, nimanku way jeclaanayaan. Waayo maxaa yeelay waxay dareemayaan hooyanimo. Marka gabdhaha haddii hadda ee buugaagta ee buuggan akhristaan, maxay jeclaanayaan? Bisaday jeclaanayaan. Kadib maxay gadanayaan?
Buug kale.
May, bisaday soo gadanay. Bisadii yahay?
Adiga.
Okay, bisada anaa ka gadaayo, buuggan anaa ka gadaayo. Bisada waxay cunto iyo waxay rabtaa wax oo lagu dhaqdhaqo iyo wax lagu hagaajiyo. Alaabahaas yaa gado? Anigaa gado. Dukaana ii furan. Bisadaas way xanuunsan kartaa. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood anaga cuntada suna u raacina si hadhow naloo keeno. Hadhow yaa daaweynayo?
Yaa kale haya?
Anaa daaweynayo. Farmasiya ii furan.
Bravo, bravo, bravo. Saa mashruuc u bilaawday. Meeqa buugaa gaday?
1500 buug.
1500.
Halkii buug meeqaa gadaa?
$5.
Imisoo kugu fadhiyaa halkii buug?
$3.
Meeqaa ka faa'iidaa?
$2.
1500 lagu dhufto labo, $3000.
Okay. Meeqa bisaa gaday?
Taliye 1253 camal kun ha.
Halkii bisad meeqaa ku gadaa?
$25.
$25.
Ha.
1253 lagu dhufto 25, $31,325.
Iibinin.
Fiiri, taliyaha wuxuu ka xanaaqay xuquuq darada xayawaanka u geysatay. Wax walba lagu dhahay dheh, baliis dhib haas ku keenin.
Fiiri, laba waddaa kuu bannaan. Midda koowaad, maxkamaddan aan ku geeyo, kadibna xuquuqda xayawaanada waxay ka dhan yihiin 25 sano xarig iyo $1 milyan ganaax ah. Waddada kale?
Wadada kale waxaa waaye inaan share noqono, 40% taliyaha, 20% aniga, 40% adiga, maadaama shirkadda iska leedahay. Ma taliyaha waa xanaaq, 50% asiga, 20% aniga, 30% adiga, maadaama uu taliyaha shirkadda iska leeyahay.
Ani maxaa ii soo haraya marka haddii anaaba dadaalka bixinayay?
Heshiiska waa dhac, mabruuk.